Goobtani waa xarunta lagu daryeelo dadka qaba xanuunka dhimirka, waana xarunta ugu weyn ee ku taala Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley. Waxaana dabiib iyo dawooyin bilaash loogu fidiyaa dadka qaba baahiyaha gaarka ah, waxaana dadkaasi daryeel iyo dareen joogto ah la wadaaga ururka Gabiley Mental Health Relief, oo ah ururka keliya ee dareen farxadi ku dheehan tahay la wadaaga dadka qaba xanuunka dhimirka, waana garabka keliya ee ay maanta hayaan dadka la nool xanuunka dhimirku. Marka laga tago ganacsade Jaamac Cumar oo door muuqda ku leh caawinta dadkaasi, balse dadkan la nool xanuunka dhimirka ayaa tabaya doorkii bulshada. Waxaana ururka Gabiley Mental Health Relief uu maanta soo gaadhsiiyey isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka tallaajada qaboojisada, mishiino iyo sidoo kale deeq xoolaa oo loogu talagalay in lagu daryeelo dadkaasi. Isbitaalka dhimirka ee Gabiley waxaa ku dawoobay islamarkaasina ku caafimaaday in ka badan 1000 qof oo maanta ka dhex shaqaysta gudaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Adeega uu isbitaalku bixiyaana waa mid 100% bilaasha, balse baahida ugu weyn ee hadda ka jirta ayaa ah dawo la'aan. Waxaana jira dad danyar ah oo ku dhow 1000 qof oo aan lagu daryeelin gudaha isbitaalka, balse lagu daryeelo guryaha iyo goobaha ay degan yihiin. Waqti xaadirkana isbitaalka dhimirka Gabiley ma awoodo inuu siiyo dawooyin dadka danyarta ah, maadaama haatan dawooyinka yaalla ay keliya ku filan yihiin inta ku sugan gudaha isbitaalka. Waxaana walaalaha muxsiniinta laga codsanaya inay soo caawiyaan dadkan danyarta ee qaba xanuunka dhimirka. Qof walba haddii uu qof caawiyo, bishii waa $15 oo keliya, halka sanadka ay ka noqonayso $180 oo keliya. Dadkan cidna uma maqnaa, ceelna uma qodna, balse waxay sugayaan walaalahooga muxsiniinta ee ku nool guud ahaan daafaha caalamka iyo guud ahaanba Somaliland. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Gabiley Mental Health Relief, Dayib Cumar Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka dhimirka, Dr Mukhtaar, oo baaq u diraya bulshada.
Sida aad la socotaan, maanta oo odxadiya waxa aanu ugu talagalnay in aanu soo gaadhsiino dhakhtar dhimirka Gabiley xoolo iyo qalabkii kale ee ahaa galaaseerkii ama qaboojiyihii iyo khudaartii waxay isticmaalayeen ciidal odxada. Ma badna in fact, oo dee kolley wax ka badan baana laga filayay, laakiin haddana dee duruufo awadeed intaasi waxaanu isla garanay inaanu soo gaadhsiino dhakhtarka dhimirka ee Gabiley. Waxa aan markaasi mahad gaar u celinayaa dadkii ka qayb qaatay xoolaha aan soo gaadhsiinay, oo aan markii koowaad maaha, oo bisha gudaheeda lacag aan soo gaadhsiinay way jirtaa ilaa $5,000 oo ay soo bixsadeen walaalaha iyaga muxsiniinta ah ee kamid ah ururka Gabiley Mental Health Relief.
Oo aynu ka guddoomayno ururka Gabiley Mental Health Relief, oo iid walba halkan bukaanada ku jiro soo gaadhsiiyo deeq cisbitaalkan, oo maantana deeqihii hore ka duwan oo run ahaantii aada inooga farxisay ina soo gaadhsiiyey tallaagada khudradda iyo neefaf shan neef oo adhi ah. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay halkaa aada wax ka soo saarteen wax ka kheyr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Xanuunsanayo dadkaasi oo aada u dan yare, qof walba ma aha dad dawada iibsan karaa jiro, laakiin dad aada u dan yare ayaa jiro oo aada noogu soo noqnoqonayo. Laisku celceliyo ilaa $15 ayaa qofkiiba ku filnaanaysa bishii, marka waxay noqonaysaa sanadkii ilaa $180.
Groupka Mental Health Relief oon markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midna toban ahayn, maanta waxay noo keeneen hal qaboojiyaa, itiinkii wax lagu ridqeeyey, khudraddii iyo shan neef oo adhiya. Isbitaalka waxaa ka baxay dad 1000 qof gaadhaya oo ku bogsado, ku ladnaaday. Dadkaasi markii hore cisbitaalka wuxuu samayn jiray inuu wixii dibadda u baxa dawadooda siiyo. Markii dambe waxaa suurto gashay inuu cisbitaalkii awoodi kari waayo. Qofkii dawada iibsan kari waayena waxay noqonaysaa inuu, sidaa dhakhtarkuba sheegay, inuu halkii uu ka bogsado ku noqdo. Muxsiniinta halkan baaq uga diraynaa, sidaa dhakhtarku sheegay, qofkii waxaa ku filan bishii $15 oo dawaa.
Halkan baahida ugu weyne maanta taallaa waxa weeye shayga la yidhaah dawada. $15-kaa ee halkaa ku soo celinaysa si dadkaa loogu daboolo, dadkaa meeshaa ku soo noqonaya ee dantu keentay. Waxaanu ka codsanaynaa in Ilaahay dadka muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey inay intaa ku soo deeqaan. 200 oo qof oo maanta intaa yeela ayaa nagaga filaanaya haddii Ilaahay qadaro inay intaa naga daboolaan.
Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.